Waxaan wasiiro iskugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay salaadiinta, cuqaasha iyo aqoonyahanka gobolkani. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa islamarkaasina loo soo saari lahaa kaalintii gobolkan Gabiley uu kaga jiray diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay iska daba mareen ahmiyadda ay diiwaangelintani u leedahay gobolka, iyagoo dhammaan bulshada reer Gabiley meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Intii la yidhi baan ku raacsana, waxaan ku darayaana ma jiro. Halkan midba sii xoojinaya oo ah in lagu jiro tartan. Tartankuna waxa weeyaan cid walba sida isku diiwaangeliso ay diiwaangelintaa uga qayb qaadato ayaa hadhow ay ku xidhan tahay tartanka gobolladu ay iskugu faanayaan, deegaanadu ay iskugu faanayaan.
Waxaa markaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo. Annaga dowlad ahaan runtii qorshahayagu waa cad yahay, waa sida suldaanku sheegay. Labada cishe soo socotana waan isu noqon doonaayo haddii Ilahay idhaahdo wax wax ku ool ah oo aan ugu talagalnay baa naga iman doona haddii Ilahay idhaahdo.
Labaad waa iga canaan oo waxa weeye ka annaga mas-uuliyad ahaan haddaan nahay wasiirada ka soo jeeda gobolka ee xukuumadda ka tirsan, xildhibaanada, kolley intaan ogahay meel aanu ku kulannay iyo meel aanu kaga arrinsannay oo ay ahayd waajib gobolka naga saaran inaanu hore uga tashan, may ahayn inaan maanta halkan oo qura iskugu nimaado.
Laba qodob oo adag bay labada qodobba gobolkii Gabiley maanta u yaalaan. Mid waa arrintaa abaaraha oo dadkeennii aad iyo aad iyo aad u jilicsan yihiin. Midna waa arrintan diiwaangelintoo ku soo beegtay wakhtiga aynu abaarta ku jirno oo dadkeennii iyagoo wax u yaalaan diiwaangelintiinu timaado. Tan aynu maanta u joognaa waa waxay inaynu isu tilmaanno hawsha inoo taalla, ahmiyadday leedahay iyo waxa laynaga doonayo.
Waxaan kula dardaarmayaa in guud ahaan diiwaangelintu uga dhacdo gobolkeena si nabadgelya. Mar labaadka, in la ixtiraamo howlwadeennada goobaha codbixinta, wixii cabasho ah ee halkaa laga arkana loo soo gudbiyo maamulka heer goobeed, heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol. In dadweynaha reer Gabiley meel kastoo ay joogaan ay iska diiwaangeliyaan gobolka Gabiley.
Waxaan leedahay cidda u dhalatay gobolkan ama degmada Gabiley ee ku nool Hargeysa, codkeeda waa inay keentaa magaalada Gabiley.
In kastoo u dhashay gobolkan Gabiley inuu diiwaangelinta ka qayb galo oynu gobolkan ku soo ururino dadkeena.
Oo aan halkan ka soo jeedinayaa inay dhammaan dadka TV-ga naga daawanaya iyo dhammaan dadka goobjooggaaba in ay diiwaangelintaasi sanadka guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Hawsha inoo taalaana waa labada qaybood. Waxaynu doonaynaa Itoobiya dadkii joogay inaynu soo gurro, waxaynu doonaynaa dadkii gobollada joogayna inay yimaadaan. Labadaba adduun bay u baahan tahay, xoolay nooga baahan tahay. Maxaynu haynaa een ku talagalnaa? Ma cid baa inoo maqan? Mee waxaan leeyahay cidina inooma maqna, ceelnoma maqodna, cidina inooma maqna. Innagu waxaynu isku tashanno iyo waxa gobolkeena degmada inoo jooga wixii heli karaan kasto kastoo cabanayeen, haddana dee cabase lagaga tegi maaye. Ninkay u cararaan wuxun baa laga sugayaa.
Baryahanba waxaanu ka wadnay urur aan u bixinay Walaalaha Gabiley oo magaca iyagii maashaalla imika lagu soo dirayo lacagta. Galabtana waxaanu halkan ku leenahay kulan isaguna qaaran urursi ah. Markaa waxaan doonaya sanduuqa inaan ku furo anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogeeda ee haweenka Gabiley. Waxaan ku deeqay $500 iyo intaan joogo inaan dee qodaalkii shuurada u kariyo.
Way fiican tahay daraasadan aynu samaynay, way fiican tahay sida dadka loo diiwaan gelin inaan ka hadalno, laakiin ismaynaan weydin 70kan goobood ee imkaan ka hadlaynaa. Gabiley hore maxay u gashay diiwaangelinta? 70kan maxaq bay u lahayd inay ku gasho isla iminka diiwaangelinta, inagoo maanta 8 ay marayso oy dhowdahay xilligii diiwaangelintu? Ka hor inaan ka wada hadalnahay intaas. Halkan bus baa ku taallaa. Waxaa waad ogtiin inta kasii shishaysaa ee aan sanaaduqda olin. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, anigoo iyagana fariin u diraya, waa in bal goobaha Gabiley xaniban maaha goobo waqooyiguba xaniban.
Qiimeyn waxa weeye Go'aanada halkan lagu gaadhay ma la fuliyo mise lama fuliyo? Ilaa haddii kale intaan wax iska qiimeyno inaan la socon inay wax dhacaan, marka dambe un baynu farta dhexda ka qaniinaya wax dhacaan.
Inaanay taladeenu noqonin unta diiwaangelintay maanta isku keentay ee aynu halkaa ka wadno dan walo gobolku leeyahay, inaynu sidaa ugu dhammaano aqoon-yahankeenna iyo madaxdeennaba.
Horta aniga hal gaari ayaa ku deeqaya oo diyaariga ah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.